يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Darsigeena waa darsigii 29aad ee duruustii Ramadaanta. Waxaanu ku saabsan yahay ciidda, axkaamta ciidda iyo aadaabta iyo sunanta ciidda laga rabo, khaasatan ciidulfitri oo ciidan inagu soo aadan ah. Ilaahay subxaanahu watacaala ciidaha wuxuu inoo sharciyeeyey inaan faraxno. Waa xilli farxadeed, waa xilli munaasabadeed. Ilaahay subxaanahu watacaala taacadiisa iyo cibaadadiisa inay ku farxaan dadku markay dhammeeyeen bishii Ramadaan ee barakaysnayd ee soo soomeen. Marka waxaa la rabaa farxaddu inay noqoto farxad cibaado oo lagu ilaaliyo aadaabta iyo akhlaaqda wan wanaagsan ee islaamka iyo dhaqanka iyo dhowrsanaanta Ilaahay taacadiisa in la laasimo, oo ay noqoto farxadda ciidu farxad taaca inay noqoto. Sidoo kale in la isu dardaarmo xilliga ciidda, in la iscafiyo oo farxaddaas cafiska la qaato, waliyacfuu waliyasfaxuu calaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Ciidani waa ciiddii islaamka, islaamkaana iska leh. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: faina dachumaa faina likulli qowmin ciidan wahada ciiduna, waa ciideennii buu leeyahay tan nabigu calayhi salaatu wasalam, xadiiska Bukhaari warinayo. Xadiiska Cuqbata ibni Caamir wuxuu kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yowmu Carafa wa ayaamu tashriiq ciidunaa ahla alislaam. Maalinta Carafa iyo ayaamu tashriiqu waa ciiddeenna haddaanu reero islaam nahay ama ahlul islaam aan nahay. Idan ciiddu waa arrin aad iyo aad u habboon, ciid islaam in la ilaaliyo oo la dhowro, axkaamteeda la siiyo. Waxaynu gelaynaa, soo qaadanaynaa qodobo ka mida fiqiga iyo axkaamta ciiddu ay leedahay iyo aadaabta iyo sunanta ay ciiddu leedahay. Marka 10 arrimood oo ku saabsan axkaamta ciidda iyo 10 arrimood oo ku saabsan aadaabtiisa ayaynu soo qaadanaynaa. Arrinta koowaad, ciidda xukunkeeda. Ciidda ma waajiba mise waa sunne? Culimada qaarkood waxay leeyihiin, horta waxaa la isku waafaqsan yahay inay mashruuc tahay ciiddu, ayna adag tahay oo shacaa'ir islaamka ay ka mid tahay. Culimada qaar waxay dhahan waa sunne, qaar waxay dhahan waa fardu kifaaya, qaarna waxay dhahan waa fardu cayn, sida madhabka Abu Xaniifa iyo Sheekh Islaam Ibn Taymiya ay qabaan, waa fardu cayn qof kasta laga rabo, iyagoo soo deliishanaya xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, xadiis Um Catiya ay tiri: amarana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam an nukhrija fi lciidayni alcawaatiqa wadawaati alkhuduuri wa amara alxuyada an yaxtazilna musalla almuslimiin. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim warinayaan. Um Catiya ay leedahay, waxa uu nebiguna amray calayhi salaatu wasalaam in aanu labada ciidood soo saarno gabdhihii gaarka qolalka ku xaraysnaa iyo kuwii guurka ka tegey iyo xuyadkii iyo dumarkii xaydka lahaa, oo ay musallaha muslimiinta dabadooda yimaadaan. Mar haddii qolku jirayaasha dumarkii ahaa lasoo saaray, waa waajib bay leeyihiin. Laakiin sida raajixa waxa weeyaan in ciiddu aysan fardu cayn ahayn, isla markaasna ay ka mid tahay uun shacaa'irta islaamka ee qof kastoo muslima laga rabo inuu weyneeyo. Waqtiga ciidda haddaynu ku xijino, waqtiga ciiddu ay soo gelayso waa xilliga barqadiya wey, duxa, xilliga duxa barqadiya. Cabdillahi ibnu Busr radia Allahu canhu ayaa maalin ciidulfitriya ama ciidul adxaa buu soo baxay, kadibna wuxuu dahsaday imaamkii oo hore u soo bixi waayey. Markaasuu wuxuu yihi: innaa kunnaa qad faraqnaa saacatanaa haadihi wadalika xiina tasbiix. Saacaddan waa ka faaruqi jirnayba salaada, waa xilligii tasbiixda oo barqadii wey, xilligii la tukan jiray salaatu duxada wey. Marka xadiiska Abu Daawuud baa warinaya. Salaada marka waqtigeedu waa xilligaas. Waxaa fiican in dib loo dhigo salaatul ciidulfitriga si fitrada la isaga soo bixiyo, ciidul adxahana hore loo qaado, si dadku ay jaanis ugu helaan inay guryahooda ku noqdaan oo xoolihii u qashaan. Waqtiga ay dhammaanaysa ee baxaysaana waa zawaal. Haddii waqtiga duhurka la gaadho, duhur dabadii ciid lama tukado. Waxaana u daliila xadiiska Abu Daawuud iyo Nisaa'i ay warinayaan, Sheekhul Albaanina uu saxiix ka dhigay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qolaa u sheegay bishii, ana qowman ra'aw alhilaala faatawu nabiy sal slam. Qolaa bishii aragtay, markaasay nebiga u yimaadeen. Markaasuu nebigu wuxuu amray an yafturuu, inay afuraan, bacda ma irtafaca annahaar, maalintii markay kor noqotay, wa an yakhrujuu ila alciidi min alghad, berrina ciidda ay usoo baxaan. Marka dee waqtigii ciidda waa dhammaaday, hadda ciidda tukada buu odhan lahaa gelin dambe, laakiin ciiddu waa gelin hore, saas uu leeyahay berri usoo baxa. Arrinta afraad, ciiddu ma laha adadin, ma leh aqiimidna ma leh. Salaada ciidda looma adimo, loomana aqiimo. Iyagana waxaa kusoo arooray xadiiska Muslim uu warinayo, Jaabir radi Allahu canhu uu leeyahay: an laa adaana lisalaati yowma alfidri xiina yakhruju alimaamu.
Walaa bacda maa yakhruj, markuu imaamku soo baxo iyo markuu soo baxo kadib toona adin ma jiro. Walaa iqaamata walaa nidaa, aqiin iyo dhawaq midna ma laha. Sidoo kale saxiixinka waxaa ku sugan lam yakun yu'adanu yowma alfidri walaa yowma aladxaa. Marka iidu adin iyo aqiin midna ma laha wey. Sidoo kale iidu ma laha taxiyatu lmasjid. Marka masaajidka la soo galo labadii ragcadood ee la tukanayey iidu ma laha. Waxaa u daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cabdillahi bn Cabaas uu leeyahay ana nabiya sal slam sallaa yowma alfitri ragcatayn, maalintii ciidda laba ragcadood buu tukaday nebigu. Lam yusalli qablaha walaa bacdaha, horteed iyo gadaasheed midna ma tukan, wax sunna ah kuma darin. Uma ata annisaaa wamacahu bilaalun faamarahuna bisadaqa. Markaa sunna lama socoto salaada ciidda, sunno ka horeysana ma jirto, sunno ka dambeeyana ma jiraan, bal taxiyatulmasjidna ma jiro. Oo Abi Saciid Alkhudri xadiiska Bukhaari warinayo wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sal slam yakhruju yowma alfidri waaladxaa ila almusalla faawalu shayin yabda'u bihi asalaa. Waxa ugu horeeya nebigu uu ku bilaabi jiray salaad bay ahayd. Marka waa salaada ciidu bilaabi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii masaajid ay tahay meesha lagu tukanaya ciidda, dee taxiyatulmasjidkii masaajidku uu lahaa iyadu waa gaar. Haddii meesha lagu tukanaya masaajid tahay, dee masaajidku taxiyatulmasjid buu iska leeyahay mar walba. Laakiin hadday musallihii tahay, waxba taxiyatulmasjid la tukan maayo, waa la iska fadhiisanaya. Haddii salaad ka horeysa, salaad ka dambaysa midna ma laha. Arrinta lixaad, salaada ciidda xaggee lagu tukadaa? Salaada ciidda waa in musallaha lagu tukado oo dhismayaasha laga baxo, bannaan lagu tukado, saas weeyaan salaatul ciid. Taas ayaana hadyigii nabiga calayhi salatu wasalaam ah. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay wahadyuhu kaana ficluhumaa fi lmusalla daa'iman, weligiiba musalla unbuu nebigu ku tukan jiray ciid. Ciid masaajida kuma tukan jirin nebigu sala Allahu alay wasalam. Marka sunnaha in la nooleeyo baa la doonaya. Abi Saciid Alkhudrina xadiiska muttafaqun caleyh Bukhaari Muslim warinayaan waxa uu leeyahay kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam yakhruju yowma alfitri waaladxaa ila almusalla. Wuxuu nebigu ahaa fidrada iyo adxada labada ciidood musallaha ayuu usoo bixi jiray. Fa awalu shayin yabda'u bihi salaa, waxa uu ku bilaabi jiray salaad bay ahayd. Kadibna markaasuu yansarifu fayaquumu maqaama annaas, dadku kasoo horjeesan jiray, soo hortaagi jiray. Wannaasu juluusun calaa sufuufihim, iyagoo dadku safafkoodii ku fadhiya. Fayaciduhum wayuusiihim, markaasuu wacdiyi jiray oo u dardaarmi jiray oo amri jiray. Haddii uu bacthi iyo ciidan ka dirayo markaasuu diri jiray, hadduu wax amrayo wuu amri jiray. Saasuu leeyahay. Marka ciidda in musallaha lagu tukado, sunnadaana in lasoo nooleeyo weeye oo shacaa'irta islaamka la ilaaliyo wey. Arrinta toddobaad ee axkaamta ka mid ah ciidda, bal salaada ciidda sifadeeda iyo qaabka loo tukanayo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam salaada ciidda wuxuu u tukan jiray khudbadda ka hor buu tukan jiray, oo khudbadda jimcaha khudbaddaa horeysa, laakiin ciidda khudbaddu way dambaysaa, salaadaa horeysa. Laba ragcadood buu nebigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ragcadda hore waxaa la takbiiranayaa markuu qofku takbiiratul ixraamka galo kabacdi toddoba takbiirood ayuu takbiiranaya. Ragcadda hore sabca takbiiraat mutawaaliya, toddoba takbiirood oo isku xigta ayuu waxa weeye takbiiranaya. Ragcadda labaadna marka uu soo kaco takbiirtii uu ku soo kacay ee kusoo istaagay marka laga reebo shan takbiirood oo kale ayuu isagoo taagan Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar odhanaya. Saas odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaada ciidda wuxuu ku tukan jiray oo akhriyi jiray sabbixisma rabbika alaclaa ragcadda hore, ragcadda labaadna hal ataaka xadiidu lghaashiya. Mararka qaarkoodna nebigu wuxuu akhriyi jiray ragcadda koowaad qaaf walqur'aani almajiid, ragcadda labaadna iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Xadiiskan Imaam Muslim ayaa warinaya, labada xadiis Imaam Muslim baa warinaya, xadiiska tilmaamaya suurat alghaashiya iyo suurat sabbixisma iyo xadiiska suuradan kale tilmaamaya. Sidoo kale Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma wuxuu leeyahay salaatu lfidri ragcataani wa salaatu ladxaa ragcataani, waa laba ragcadood salaatulfidrigu ciidu, salaada adxaduna waa laba ragcadood, tamaamin hayra qasrin, oo dhammaystiran oon gaabin lahayn, calaa lisaani nabiyikum waqad khaaba man iftara. Nebigii carabkiisii weeye, qofkii wax kale abuurta waa hoogay. Xadiiska Nasaa'i baa warinaya, Ibnu Khuzayma, Sheikhu Albanina sunan saxiix sunan Nisaa'i ayuu saxiix kaga dhigay. Qofka haddii salaaddii ciidu dhaafto oo ay ka hor dhacdo muxuu samaynaya? Ma qallaynaya? Arrintaas culimada qaarkood waxay dhahdeen waa dhacday salaaddii dhaaftay, waa sidii jumcihii oo kale. Haddii jumcuhu ku dhaafo dee salaadii waa dhacday, jumcihii waa dhacay. Duhur inaad tukato waa gaar, laakiin jumce waa dhamaatay. Haddii jumcuhu ku dhaafo jumcihii ku dhaafi. Ciiduna waa saas oo kale, haddii ku dhaafto jamcii aad la tukato dadka waa dhacday. Laakiin bacdu culamaa waxay ku tageen inay sunno tahay in la qalleeyo, oo markaa qofku uu qallaynayo oo dib sidii imaamku u tukaday oo kale uu ugu soo tukan karo, ama jamac labaad kale la samayn karo oo la qallayn karo. Arrinta sideedaad ee ku saabsan axkaamta ciidda waa khudbadda. Khudbadda ciidda, khudbaddu ciidda way ka dambaysaa salaadda ciidda markaa tukado kabacdi weeye. Marka hal khudbad baa la akhriyaya. Khudbadaas sida saxiixa aqwaal ahlilcilmi, culamada qaar waxay laba khudbadood baa la akhrinaya sida jimcaha, qaar waxay hal khudbad baa la akhrinaya. Waxaa lagu bilaabaya xamdiga, takbiiratu takbiirtana in takbiir lagu dhex qaadana nusuus baa kusoo aroortay.
Qofku khudbadda inuu dhegaysto maxay noqonaysaa xukunkeedu? Iyadana isweydiin bay leedahay. Sida khudbadda jimcuhu ay waajib u tahay in la wada dhegaysto, salaada khudbadda iiddu way ka duwan tahay, oo qofkii inuu dhegaysto oo fadhiyana wuu samayn karaa, inuu baxo oo aanu dhegaysanna fursadaas waa u bannaan tahay oo jaaniska waa leeyahay. Marka inuu dhegaystaa dabcan fiican. Haddii aanu dhegaysanayn waa inaanu tashwiish furin, khudbaddii uu ilaaliyo iyo haybaddii meesha. Mimbar ma loo soo qaadaa khudbadda ciidda? Mimbar ma leedahay khudbadda ciiddu? Mimbar loo qaaday oo khudbadda ciidda la dhigayo ma jiro, sida ka muuqata nusuustii nabiga calayhi salatu wasalaam ka warramaysa, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaada dhammeeyo dadka fadhiya buu istaagi jiray, xadiiska Abi Saciid Alkhudri aan akhrinay. Marka dee waxay ku tusaysaa inaan mimbar jirin, laakiin waxaa fiican xitaa haddaan mimbar meeshii jirin in haddana meel sare oo laga arki karo inuu istaago way iska sii fiican tahay, oo arrintaas meel uu koro. Waayo Jaabir hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: falama faraqa nabiyullaahi sala allahu alay wasalam nazala faata annisaaa wadakarahunna. Nabigu markuu dhammeeyey buu soo degay, kadibna dumarku aaday. Marka kole meel yar sare inuu fuulay unbaa xadiiskaasna ka muuqanaysa. Intaas axkaamtii ku saabsanayd iidda ayaynu halkaas ka taabannay. Bal waxyaabaha sunnayaasha ah iyo aadaabta ay leedahayna bal xoogay iyana aan u dhaadhacno oo iidda aan ka tilmaano. Aadaabta iyo sunanta iidda waxaa ka mid ah takbiirta, in takbiirta la qaado: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ku celcelinayo, qof kor u qaadayo: Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Takbiirta marka in kor loo qaado arrintaas way bannaan tahay, waa arrin habboon wey oo la doonayo. Qofku suuqa isagoo maraya, masaajidada dhexdooda, guryaha, dariiqyada la marayo, musallaha marka la tago, intaaba in la ilaaliyo waa waajib wey. Arrintaas ilaalinta salaada la ilaalinayo, takbiirta la ilaalinayo, waxaa ku soo arooray qowluhu tacaala: walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Inaad Ilaahay subxaana watacaala weynaysaan iyo sida Alle subxana watacaala uu idinku hanuuniyey iyo cibaadaadkii aad soo marteen inaad Ilaahay subxaana watacaala uga shukridaan. Arrintaasina waa waxyaabaha loo sharciyeeyey, waxa weeye takbiirta: walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Marka takbiirtu waxay ka mid tahay iidii bay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamay culimmadii Madiina, maalan Saciid ibn Musayib, Curwata ibn Zubayr, Abi Salamata bn Cabdiraxmaan, waxay samayn jireen leylat alfitri masaajidka ayay takbiirta kor uga qaadi jireen. Sidoo kale Curwata ibn Zubayr iyo Abi Salama bin Cabdiraxmaan waxay soo bixi jireen musallaha, subaxii bay usoo kalihi jireen iyaga oo takbiirta qaadaya, kor u qaadaya. Cabdillahi bni Cumar radia Allahu canhuma isaguna musallaha ayuu iman jiray maalinta yowm alfitri, markay qoraxdu soo baxdo ayuu musallaha tegi jiray, kadibna wuu takbiiran jiray oo takbiirtu bilaabi jiray maalinta ciidda oo dhan. Markuu imaamku fadhiisto ee khudbadda xilligeedii la gaadho, imaamku yimaado, buu joojin jiray. Inta kale Cabdillahi bni Cumar wuu wadi jiray takbiirta. Waxyaabaha sunnaha waxaa ka mid ah iyo aadaabta ciidda in laba timir lasoo cuno intaan lasoo bixin, oo timir witira, tira isdheer, saddex xaboo timira, shan xaboo timira in soo cuno, waayo arrintaas waa hadyigii iyo sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Imaam Bukhaari uu warinayo can Anas wuxuu leeyahay: kaana rasuul lah slam laa yaqduu yowma alfidri xataa ya'kula tamaraat, ilaa uu timira soo cuno, ya'kuluhunna witran, oo witr uu cunayo ma soo bixi jirin nebigu. Sidoo kale Bureyda wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu ahaa laa yakhruju yowma alfidri xataa yatcam, walaa yatcamu yowma aladxa xataa yusalli. Maalinta fitriga ma soo bixi jirin ilaa uu cuno, ilaa uu maalinta udxadana nebigu ilaa uu tukado waxba ma cuni jirin. Marka saasay u kala duwan yihiin, oo ciidulfidriga waa in lasoo afuro, Ramadaanta inaad ka baxday la muujiyo wey. Arrinta saddexaad ee aadaabta ka mid ah waa inuu dhar fiican soo xidho, axsana thiyaabi. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu ahaa yalbisu lilkhuruuji ilayhima ajmala thiyaabi, hadigiisay ka mid ahayd inuu dharka ugu fiican soo xidho. Marka dharkana bayaadka iyo cadaanta ayuu nebigu ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa ka mid ah sunnayaasha ciidda qofku inuu isa soo cadriyo, isa soo udgiyo ayaa ka mid ah. Raggu ayaa soo cadarka marsanaya, cadarka laakiin muuqda dumarku ma soo marsanayaan. Bal waxaa nebigu yidhi liyakhrujna tafalaat, iyagoo si caadi ah isaga soo baxeen dumarku, oo ziine iyo qurux dheeraada iyo fitna iyo waxaas aanay ka muuqanayn. Arrinta afraad ee sunnayaasha ka mid ah waa qofku inuu qubaysto oo ciidda uu soo qubaysto ayaa sunnayaasha ka mid ah. Oo Naafic wuxuu warinayaa Cabdillahi bni Cumar radia Allahu canhuma kaana yaqtasilu yowma alfitri, wuu qubaysan jiray maalinta fitriga inta aanu u bixin, qabla an yaqduu ila almusalla. Xadiiska Imaam Maalik baa warinaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay Cali baan weydiiyey buu leeyahay Zaadaan, markaas waxaan ku yidhi qubayska ka waran? Markaasuu yidhi iqtasil in shi'ta, haddaad doonto qubayso. Qubayskii qubayska ahaa baan ku weydiinayaa. Markaasuu yidhi yowma aljumca, yowmu carafa, Yowm alfidri, yowm aladxa, intaasba qubays bay leeyihin. Xadiiskan Imaam Taxaawi ayaa warinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu qubaystay isaga laftiisa waa lasoo wariyey maalinta ciidda. Asxaabta qaarkood waa laga soo wariyey, Cali bin Abi Taalib waatan hadda soo marnay, Salamata bin Akwac, Cabdillahi bin Cumar. Marka Imaam Nawawi wuxuu leeyahay: wa asaaniidu ljamiici daciifatun baatila. Asaaniidda kusoo aroortay qubayska badankoodu waa daciif, dhammaantood waa daciif waana baatil buu leeyahay, ilaa athara ibni Cumar, atharta Cabdillahi ibni Cumar laga soo wariyey mooyaane, taas unbaa saxiixa. Marka wuxuu leeyahay iqtisaalka iyo qubayskana walmuctamadu fiihi atharu ibni Cumar, qubayska waxaan u ictimaadaynaa buu yihi xadiiska Ibni Cumar, iyo walqiyaas cala aljumca, jumcihii in looga qiyaas qaato, oo iyadoo jumcihii waa tii la qubaysan jiray, markaa dee ciiddiina in la qubaysto, ila jimcihii bay u eg tahay. Waqtiga la qubaysanayo ciidda waa bacda salaati alfajri in la qubaysto, subaxa kadib, salaada kadib, waa beriga aroorta. Laakiin qabla alfajri haddii loo qubaysto lafteeda, diiqi waqti, waqtigoo ciriiriya iyo dad badan oo qubayska iska daba sugaya iyo waxaas hadday jiraan, waa iska jaa'is wey, iyaduna waa fiican tahay wey. Arrinta shanaad waxyaabaha ka mid a mustaxabaadka iyo aadaabta ciidda ka mid a waxaa weye in lasoo kaxeeyo weeye dumarkii iyo caruurtii iyo waxaba in lasoo kaxeeyo, xaafadaba in ciidda la keeno oo lasoo wada kaxeeyo, aan waxba laga tegin, duuna istithnaa, xataa dumarka xaydka qaba in la keeno. Iyadana waxaa u daliila xadiiska Umu Catiya ay leedahay: umirnaa an nukhrija alxuyada yowma alciidayn, kuwa xayd kale inaan maalmaha ciidda soo saarno ayaa la nafaray, wadawaati alkhuduur, iyo kuwii qolku jirayaasha, dumarkii mukhabiyaadka ah. Kadibna fayashhadna jamaacata almuslimiin, muslimiinta jamaacadooda ay ka qayb galaan oo xaadiraan, wadacwatahum, iyo ducadooda. Wayactazilu almuxiyadu can musallaahunna, meesha lagu tukanayo way ka dheeraanayaan xaydkuyo, meel dambe fadhiisanayaan. Markaas imraa haweeney baa waxay tihi: yaa Rasuul Allah, ixdaana laysa lahaa jalbaab, mid ayaynaan jalbaab lahayn baaba dhici karta. Markaasuu wuxuu yihi nebigu: litulbishaa saaxibatuhaa min jalbaabiha, saaxiibadeed jilbaab ha soo siiso. Marka hal soo wada baxo, tii aan xitaa jilbaab haysan inta mid kale soo siiso ha soo baxdo. Muttafaqun calayhi wey xadiisku. Marka in lasoo wada baxo, shacaa'irtaa la wada muujiyo baa la doonaya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha axkaamta aan ku sheegi karno, haddii jimco iyo ciid ay kulmaan maxaa la samaynaya? Haddii jimco iyo ciid ay kulmaan, labadaba waa la oogaya oo imaamku waa inuu oogo, laakiin dadkii shacabka ahaa ee musalliinta ahaa, ma'muumiinta ahaa, inay jimcaha iska daayaan way dhici karaysaa oo iska dayn karaan haddii ay ciiddii tukadeen. Qofku dur caadi iska tukan karaa, marka waa ka dhacaya jimca xaadirkii baa ka dhacaya qofka caadiga, laakiin waa in laga helo jamicii ummadda oo aan jamicii la baabin. Waxaa ka mid ah aadaabta iyo sunnayaasha in ciidda loo soo baxo isagoo soconaya, qofku soo lugeeyo oo gaadiid iyo gaari aanu soo raacin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Qayim markuu hadigiisa ka warramaya wuxuu leeyahay: kaana yakhruju maashiyan waalcanazatu tuxmalu bayna yadayh, isagoo lugeynayuu soo bixi jiray, ushana hortiisa lasoo qaadi jiray. Markuu meesha lagu tukanayo tago, ushaa sutra looga dhigi jiray oo loo taagi jiray banaanka suu sitro uga dhigto. Sidoo kale Saciid ibnu Musayib waxaa ka ansaxay inuu yidhi: sunnatu lfitri halaatha, ciidulfidriga sunnaheedu saddex arrimood baa sunno ah. Kow, almashyu ila salaa, salaada in loo soo lugeeyo. Labo, alaklu qabla alkhuruuj, intaan lasoo bixin in wax lasoo cuno. Iyo saddex, aliqtisaal, in lasoo qubaysto. Marka intaasba waa sunnayaasha ansaxday buu leeyahay Saciid ibnu Musayib radia Allahu raxmatullahi caleyh. Aadaabta ta sideedaad waxaa ka mid ah dee sakaatulfidrigii, oo iyadana waan ka soo hadalnay darsigii kan ka horreeyey, darsigii 28aad, yowmulfitri, in sakaatulfidriga la bixiyo inay fadli badan tahay. Oo qofku 2 maalmood waa kasii horreysiin karaa, laakiin inuu maalinta ciidda bixiyo subaxeeda waa xilliga ugu fiican ee ugu fadliga badan wey. Arrinta sagaalaad ee ka mid ah aadaabtii iyo sunantii ciidda waxa weeyaan in laysu tahniyadeeyo, dadku isu tahniyadeeyo maalinta ciidda. Jubayr ibnu Nufayr radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: kaana asxaabu rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam ida iltaqow yowma alciidi yaquulu bacduhum libacdin: taqabala Allahu mina wamink. Waxay ahayn asxaabtii rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka ay maalinta ciidda kulmaan ee is arkaan, waxay isku odhan jireen, qaarba qaar kale ku odhan jiray: taqabala Allahu mina wamink, Ilaahay ha naga aqbalo idinka iyo annagaba, saasuu dhihi jiray. Marka in laisu tahniyadeeyo. Sidoo kale Maxamed ibn Ziyaad wuxuu leeyahay Abi Umaamat Albaahili iyo asxaabtii nebiga calayhi salatu wasalam ee kaleba kaanuu idaa rajacuu yaquulu bacduhum libacdin: taqabala Allahu mina wamink. Markay soo noqdaan waxay odhan jireen, isku odhan jireen: Ilaahay ha naga aqbalo. Xadiiska Imaam Axmed ayaa sanad fiican kusoo wariyey. Marka tahniyadu dee baab wax tawqiifa maaha oo intaa keliya in laisku yidhaahdo. Wixii kaloo laysku tahniyadeyn karo oo carabka lasoo marin karo fiican baa laysku odhan karaa, mabruuk, mubaarak calayk iyo ciid mubaarak iyo waa iska tahniyad un wixii laysku tahniyadeynayo, iyo Ilaahi subxana watacaala khayr ha inagu gaadhsiiyo. Arrinta 10aad waxaa sunnayaasha ka mid iyo aadaabta waa dariiqii uu ka aaday ciidda dariiqaan ahayn inuu soo noqdo. Markaad ciidda sii socotana dariiq inaad marto, markaad soo noqotana dariiq kale inaad marto. Arrintaasina waa sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, oo Jaabir bin Cabdillahi radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam idaa kaana yowma ciidin khaalafa ariiqa.
Markay maalin ciid noqoto, nebigu dariiqa waa isdaba marin jiray. Xadiiska Imaam Bukhaari ayaa warinaya. Xikmooyinkan, xikmadaha ku jiraan waxaa ka mid ah in dariiqa la kala duwo, dadka laba dariiq mar jooga in la salaamo labadaba, oo dad badan baad salaamaysa. Sidoo kale shacaa'irta islaamka meel walba ka muuqanaysa, oo meel walba, tog walba iyo dhinac walba inay ka muuqato. Sidoo kale in gaaladii iyo munaafiqiinta in la cadhogeliyo, oo markay arkaan muslimiinta soo martay, iyagii baa soo noqonaya mise kuwo kaloo kuwii aan ahayn baa soo maraya, dadkii baa fara badanaya, iyo buqaacda iyo buqacadahaas oo dhani inay Ilaahay hortiisa makhraati furaan, oo dee khayrka iyo dacwada iyo tallaabooyinka khayrka la qaaday. Marka ciidda waxaa la rabaa in si guud wax loogu baraarugo. Ciidda farxaddeedu waa bannaan tahay oo ciyaartu way bannaan tahay. Nebigu waa kiilaha kaana lakum yowmaani talcabuuna, laba maalmood aad ciyaartaan baad lahaydeen, laba ka khayr badan baa Ilaahay idinku bedelay oo adxa iyo fidriya. Marka ciidda waa la ciyaari karaa, oo nebigu waa kii baneeyey xabashidii ku ciyaaraysay warmaha masaajidka dhexdiisa maalinta ciidda. Sidoo kale labadii gabdhood ee guriga ka heesayay Caaisha, nebigu waa kii yidhi dacha fa ina likulli qowmin ciidan wahada ciiduna. Markuu Abubakar yidhi waxaana la qaadaya, iska daa, waa ciideennii, ha qaadeene. Oo marka heesihii caadiga ay qaadayeen nebigu waa u fasaxay. Xadiiska Imaam Bukhaari baa warinaya, laakiin muusig iyo de waxaa ma lahayn. Marka lahwigu waa inuu iska mubaax yahay oo lahwi iska bannaan yahay. Sidoo kale waxaa rabaa in digniin la siiyo caruurta dharka qaqaawane loo iibinayo in la iska ilaaliyo, waxyaabaha ay ku ciyaarayaan, waxyaaba xaaraana iyo waxyaaba dadka ka nixinaya iyo inaan laga dhigin, waxyaabahaas oo dhan in la ilaaliyo ayaa la doonaya. Maalinta ciidda lama soomi karo, iyadoo waa mamnuuc, waa nahyi, lama soomi karo maalmahaas maalinta ciidda munaasabadaas. Sidoo kale in la iska ilaaliyo khamaarka iyo waxyaabaha aada u faafay meelaha qaarkood khamaar la dhigto maalinta ciidda. Marka waxaa la rabaa dhammaan inaynu ilaalino farxaddii ciidda iyo axkaamtii ciidda. Allana subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu ciidda farxaddeeda iyona siiyo, fadliga maalmahana Alle subxana wa tacala ina waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.